Faragodow, waxaan aadaynaa dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waa tii laga fashiliyey inuu tago magaalada Addis Ababa, haddana dib loogu soo celi, waxaa leeyahay dib ayuu iskaga joogay oo magaaladiisa Hargeysa ku sugan yahay. Wuxuu leeyahay qorshooyinaa jiro, Ceerigaab inuu tago oo wadahadalka la gala beesha Warsangelin wuu rabaa, in dagaal lagu qaado SSC Khaatumona wuu rabaa, in qorshooyin badanana u degsan. Marka see noqon kartaa Cabdiraxmaan Ciro sidoo Laascaanood ku qabsan karaa, sidoo laba beeloo walaalaha, midna Warsangeli tahay, midna Dhulbaanta tahay, midna weerar uu qaadaa, midna maxaa la yidhaha wadahadal ula galaa, see kula noqon kartaa adi arrintaas? Fikirkaas ma saxsan yahay ma soo qaldan yahay?
Wallahi horta barnaamijkan Soomaaliya ka dhex taagan oo idil waa barnaamij saxan ma jirto, waa barnaamij guracan weeye. Ninkan Cabdiraxmaan Cira waxaa la lahaa sida wuu dhaami doonaa oo Muuse Bixi wuu dhaami doonaa baa lalahaa, waa nin aqoon-yahana, laakiin ma dhaami doonee. Waxuuba noqdayba kharib kaluu noqdayba, isagii baa masiibo kale noqdayba odaygii.
Dadka ku hareeraysan de waa isla dadkii lasoo shaqaysanaya Muuse Biixi, soo?
Dadka ku hareersana waa dadkii Muuse Bixi la soo shaqaysanayay, wada kharibka ahaa weeye. Marka odaygu inuu sidaad raacinaya baad moodaa.
Oo toos u galaya dagaalkii dhibaatada.
Oo baasha Dee tooskii dagaalkii wax walba uu galahayaad moodaa. Marka hadda Ethiopia laga horeynayaa, Puntlandna waatan hadda maxaan ku dhahay haddii ebehi kuusuma goli ciidamaa le ciidamaan geenaynaa. Soomaalidii waxay noqdeen wada jawaasiis bay noqdeen. Wax un wada khariba waxay noqdeen un Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray bay noqdeen. Laakiin anigu waxaan aad iyo aad ula yaabanahay shacabka Soomaaliyeed goorta iska qaban doonaan.
Shacabka Soomaaliyeed dee qabiil oo la safan yihiin. Maxaa hadda Cabdiraxmaan Ciro haddii wax laga sheego kuwa qaylinayo, Xasan Sheekh haddii wax laga sheego kuwa qaylinaya, Dan iyo Axmed hadda ka sheegto waa qaylinaya, Qorqor iyo kana Qabiil ay ula safan yihiin.
Qabiil bay ula siman yihiin.
Marka fahanka iyo waxaa ka maqan aqoonta iyo waxbarashada ku lidataa.
Marka wacyiga iyo Sheekh Mustafa Maalin ka hadlayaan arkahayo oo Soomaalidu say ku socoto, hadday ku sii socoto dib waa laisu weydiin doonaa. Mar haddii marxaladda intay gaadho Soomaalidu waxa weye marxaladda gaadhana kasoo kabasho male, waa sidii ku tagtay wey. Marka Soomaalida maanta waxa hogaaminaya ee horboodaya ee meel walba waxaynaya waa dad wada jawaasiisa oo Imaaraad iyo Etoobiya iyo intii xun iyo intii dalka duminaysa u shaqaynaysa wey. Waxa weeye barnaamijkan uu ku dhadhabayo Cabdiraxmaan Cirro leeyahay weerar baa ku qaaday reer Khaatumo, waxba maxaan ku dhah ka keeni mahayo. Qoladan kale Warsangeli uu leeyahay wadahadal baan la gelayaan, wax wadahadal oo midho dhalahaya ayadana ilama muuqato, halkaasi kasoo naascad iima muuqato.
Dee xililaa la siinaya Warsangeli, xililaa la siin doonaa oo ay kama maamulka Somaliland ka heli doonaan, Puntland xililaa laga siin doonaa, SSC laga dhex bixinaa meesha dhulkaas marinka ah. Waxaa la rabaa Somaliland iyo Puntland iskuga socdaan, badhanna ay noqoto xarunta lagu kala qaybiyo. Waxaasoo dhan oo howl socod sooma oo waaweyn.
Waxbaas waxba ku keeni mahayaan. Qoladan Duhur Cad baa laga soo saaray magaalada ay deganaayeen ay awoodda ku lahaayeen yaa Duhur Cad lagu soo saaray. Hadday quman yihiin xoog ha ku qaateen maanaan ugu dheelaha.
Warsangeliga.
Haddii kale dee waa awal horeba waa lagaa soo saaray, waa lagaa soo saare, maalinkii la doorana waa lagaa soo saare. Dee qof maxaa tahay iska mactuuha tahay, dee meeshaada iska joog.
Oo dabajoog iska aho.
Daba jooggaada iska aho. Kolba wixii laguu soo qaado qaado. Sideeda waxaa la yidhahda wadahadallada waxaa rajaxaa la yidhahdaa oo awoodda yeesho kolba qoladii guulaysata. Hadda qolada Warsangeliga waa laga guuriso, magaalada waa laga saaray, soo ma?
Marka awoodda waa laga leeyahay.
Awoodda waa laga leeyahay. Marka kolba wixii loo soo bandhigay dee ha qaateen. Laakiin Dhulbahantuhu waa niman birta calashada weeye iyo fiqisheenigii dadka meeshaa Waa dagaalamayaan, waa nimankaa birta calashay isha wax ka gelinaya wey.
waa dagaalamayaan.
Marka waxa weeyaan laba bilood isku mida ma aha. Qoladan deegaanadooda iyo dhulkooda way difaacani. Soo waxaad gartay ma? Kuwan kalena dee kolba wixii loo soo yeedhiyo Iska qaateen.
ay iska qaadanayaan. Raggood waa mahadsan tahay. Dowladda Ethiopia waxay toos doonaysaa inay ula wareegto dalka Djibouti. Ismaaciil Cumar Geelle arrintiisu ka careysan yahay. Maalmihii lasoo dhaafana ciidamo waxaa la sheegay 20 30,000 ah in xuduudka la keenay Ethiopia ay la wadaagaan. Marka dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaas ka socdo, maxay kula tahay Djibouti inay samayn karto marba hadday ciidamo xuduudka soo dhooftay, diyaar garown ay jiraan, diyaaradihii la tijaabiyey? Soo uma malaysid in hadda isdifaacina ay leeyihiin dowladda Djibouti?
Wallahi Jabuuti hadda ana isu malihi difaac badan bay iyo wax badan bay iska difaaci kartaa malihi. Waxayna un tuurtuuro. Jabuuti waxay ku fiican tahay jabhad yar oon macno lahayn inay wax tuurtuurto bay ku fiican tahay oo iska celcelisay. Laakiin Ethiopia hadda iska celin kartaa anigu malihi.
Laakiin de beesha Ciise iyo beesha Samaroon, beesha Ciise iyo Candhaho iyo beesha maxaa la yidhahdaa maxaa la Canfarta ayaa gudaha dalka Ethiopia ku nool, halkaasna ay kasoo wada jeedaan. Soo ayaga naftkooda qayb kama noqon karaan dagaalka?
Wallahi waxba ka noqon mahayaanoo kuwan Ethiopia jooga iyagaabaa maxaan ku dhahay iska kharibaba Oo la haystaa oo xaggan ay ku jiraanba.
oo la haystaa.
Canfartuna dee wax la tirsada ma waa kolba dowladdii ka tirsanta bay Canfarta ku gowracanta. Kuwa Ethiopia jooga waa iska Ethiopian mina awey, kuwa Eritrea jooga waa Eritrean mina awey, kuwa Jabuuti jooga waa Jabuuti mina. Wax mabda ay leeyihiin Ay ka tirsan tahay.
qolo walba meeshay joogta ku tirsan tahay.
Wax mabda ay leeyihiin oo quman oo la dhihi kara Canfartu waxbay iska celin karaan maba jiraan. Canfartu waa dad aan mabda lahayn wey. Kolba meeshay ku jiraan unbay la koota yihiin.
Aad iyo aad.
Marka oo la duuljo hadda qoladan Ethiopiaanka hadday dhahaan waan duulaynaa oo Jabuuti baan ku duulaynaa, Canfartu way horboodi. Kuwan kale Jabuuti hadday dhahaan Ethiopian ku duulaynaa, way horboodi.
In qolo kale walaaladu xagga joogta ma aaminsana.
Waxa shuqulkoodba ma ahaba. Shuqulba iyaga kama gelin. Marka waa dad waxa weeyaan waa dad Dhaqankoodu aad u waxaysan yahay wey nimanka lagu magacaabo Canfarta. Waxaa kuu soo hadhay Jabuuti iyo difaaceeda. Jabuuti kolley way isdayacday oo waxa weeyaan dadkii walaalahooda ee Soomaaliyeedna way dayaceen oo 30kii sane ugu dambeeyey maamul ahaan bay lagu hayeen, Ismaaciil Cumar Geelle lagu hayay oo khalkhalka Soomaaliya ka jira qayb buu ka ahaa. Hadda laakiin waxa weeye wuxuu dareemay garab la'aan buu dareemay, culays buu dareemay, garab la'aan buu dareemay.
Culays uu dareemay. Soomaaliya iyo Eritrea labadaba u baahan yahay hadda.
Ha. Marka waxa weeyaan aad iyo aad buu uga xun yahay hadda Cabdiraxmaan Ciro socodkiisii ama socdaalka uu ku tegi lahaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Ethiopia ku tegi lahaa, aad buu uga xumaa oo barnaamijkaas in la fashiliyo aad buu Aad buu ugu dadaalahayay.
Farxada ugu jirta.
Marka waxa weeyaan hadda Eritrea iyo iyaga wadahadal baa u socda sidaan xanta ku maqlayno, oo maxaan ku dhahay Jabuuti iyo Eritrea wadahadalla u socda oo laleeyahay in laga maray dhaliyaa la rabaa oo Masar baa qayb ka ah. Wadahadalladaas waxaa qayb ka ah, waxay leeyihiin de Ethiopia labadeennaba cadow inoo aho badda doonayse, hadday mid qabsato midda kale way qabsanay, aan iskaashano oo bal wixii horena isku hayna aan ilowno iyo ma garanaysaa waxyaabo noocaas ayay hadda wadaan. Marka nimanka lagu magacaabo Jabuutiyaanku inay waxa weeye ay wixii dantooda iyo mustaqbalkooda iyo inay ka tashadaan, inay ka fakaraan oo Eritrean baa marka horeba walaalahood ahaa, Eritreanka la heshiiyaan oo Masaarida la heshiiyaan, ummadda Soomaaliya ay dibindaabyada ka daayaan yaa horta u fiican.
Inay ka fikiraan waay.
Haddayse laakiin sidii hore jugjug meeshaada joog hadday noqoto, dee Jabuutiyaanka danbaaba loo qabsanoo Dooraale iyo meel walba waa laga qabsan.
Fargad, waa mahadsan tahay. Koonfurta Soomaaliya haddaan aadno, waxaa jirtay shirkii wadatashiga qaran inuu qabsoomaal rajeynayay maanta oona fashilmay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay sheegtay in shirkan 22-ka oo qabsoomi doono. Wararka qaarna waxay sheegayaan in 17-ka oo qabsoomi doono. Marka shirkan mucaaradka maadaama ay ka maqan yihiin, welina beesha caalamka warqadda loo diray jawaab toosa aysan ka bixin, haddana ay leedahay mucaaradku waa inay kasoo qayb galaan shirka, maxay noqon kartaa? Xaggee ku dambeyn kartaa isleedahay?
Wallaahi qoladan maxaan ku dhahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qoladan mucaaradka waa lagu kala dhex jiraa Soomaalida. Waxaa ku dhex jira Imaaraad iyo balaayo daran iyo dowlade iyo inta heer xumaysiya inta dal xumaysiya baa ku kala dhex jirta. Shirki waa fashilmay. Waxaana hadda loo balansan yahay oo laleeyahay waa laisu soo jijiidaya 22-ka bisha labada kun iyo maxaan ku dhahaa hadda sanadkan aan ku jiro, waa isla bishan aan ku jirraba.
22-keeda.
Ha, ayaa loo balansan yahay. Kolley aniga ismali wax badan ba hadda kasoo bixi doona xad haddii laisu yimaado, waayo Soomaalidu wacyigii ay heshiin lahayd ama isu tanaasul lahayd maba ayna gaarinba. Reer hebel iyo qabiil bay isu haystaan. Waxa meesha isugu imaanayaana kolley munaafiqiin kama banna, munaafiqiin baa ka wada buuxa.
Dad dhaqaale soo qaato waay.
Dad dhaqaale soo qaato oo wada munaafiqiina ka buuxa oo dowlado kale iyo ummado kale u shaqeynaya oo dalka Soomaaliya burburinaya. Marka waan ogaan doonaa bal waxay ku dambeyso. Waxa weeye dowladduna inay dee un cadowgan faraha badan iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay ka fekerto oo caqligeeda uu soo daadego ayaa aad iyo aad u habboon.
Laakiin Fargodo, haddii gogoshi ay dhigtay dowladda ay tiri gogoshi way taallaa, cid walba wax qabta ha timaado, dooda ay qabta ha sheegto, qalad ma kuma jirto dowladda Soomaa ila moogtahay aniga saa raba hala yeela iyo hebelow hala keena iyo waxaas waxba mataraysa. Inta imaan karta intay timaado way tiraa warniyo ninkaas nimankaasaan rabnaa anaga noogu soo daro, mucaaradka hal mar hala wada heshiiyo intay yidhahdaan oo madaxweynaha irdoo soo xirtay awal dhahayeen, haddana madaxweynaha irdii wuu furay, haddana waxay leeyihin ma tegayno. Marka see ayaga wax u rabaan, meelay rabaan lama garanayo.
Wallahi horta qolyaha mucaaradka waa nimankii shalay lahaa Farmaajo filada ka soo bax weeye, waa isla ayagu.
Xasan oo kasoo baxo haddana.
Haddana Xasan oo kasoo bax weeye.
Beri ki yimaada Cali oo kasoo baxo.
Berrina waxa weeye hadduu Shariif yimaado Shariif filada kasoo bax weeye. Xasan Cali Khayre hadduu yimaado waa Xasan Filada kasoo bax weeye.
Kasoo bax waay. Waxna ma helaan de maliibanaasha lagu liibaano waay.
Ha.
Imaaraadka ku liibaano ku shaqaysta.
Imaaraadka baa ku shaqaysanaya iyo ummado kale iyo balaayo iyo dowlada dariska iyo waxaasa ku shaqaysanaya. Marka muhiimadda meesha taalla, isu tanaasulkii Soomaalidana meesha uu ka baxay, bal dowladduna inay laftigeeda dhankeeda dabacsanaan keento oo wixii qorshe ah markaasi lagu heshiin karo inay la timaado ayaa muhiim ah. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa xal siyaasadood ay ku midaysan yihiin, waxaad moodaa inuusan kasoo dhoweyn baad moodaa. Wax badan baana ummadda Soomaaliyeed si ka ah. Marka balo ogaan doonaa shirkan bal waxa kasoo baxa. Anuu ismali kulley wax badan baa kasoo bixi doona. Marka waxa weeyaan munaafiqiin fara badan baa meesha dhex fadhida oo socota oo gebi ahaanba dowladdii wax dowlad ahoo hana qaadaba ma rabaanba, inay dowlad hana qaadaba ma rabaanba si gebi ahaanba.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxyaaba badan oo lagu eedeeyaa jiro oo ay ka mid tahay in ay qabuurihii maar soo faageen ama inay dad maxaa la yidhaha shacaba barakiciyeen. Labadaas qalad dowladda waa lagu haystaa, wayna hortaagan tahay. Laakiin dowladda waxay ka shaqaysay deyn cafintii, waxay ka shaqaysay hubka cunaqabateynta laga qaaday, labadaba lagu guuleystay. Waxay ka shaqaysay bulshada bariga Africa oo iyadana lagu guuleystay. Waxay keentay diyaarado 20 gaaraya oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay leedahay oo dowladda shacabka Soomaaliyeedna u hari doonto.
Waxay kale dowladdu hirgelinaysaa in la soo celiyo Somalia Airline oo la keeni doono diyaaradda saddexa maalinta 1da bisha sanadkan lagu jiro ah. Marka maxaa isbedelo waaweyn halkaas ka muuqdo? Dowladdu waxa ay qabatay iyo howlo badan ay qabatayna waa la inkiraya. Marka mucaaradka naftigooda dembiyo badan ay ku jiraan, dowladdu waxqabadkoodana iska indhatirayaan. Marka waxaan dhihi lahaa mucaaradow, wixii la qabto waa loo jeedaa. Barnaamijka mar walba waa soo gudbi doonaa. Ka daaya foodada, dadkana la hadla, dowladdana runta u sheega hadday wax ku qaldan tahay, idinkana qaladkiina qaata. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.